Waa Dayax, waana boqorka iyo xiddiga caasimadda Muqdisho.
Indhihii marqura ku yar milicsada ka maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, oo marwoy darta malaayiin ablaaluma heersawa.
Waa mid ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waa fannaan da'yar balse muddo yar u sameeyey shacbiyad badan. Fannaaniin badan oo ka da'weyn fankana kaga soo horeeyey iyo kuwa asiga ku da'ah ayuu kaga saameyn batay suuqa fanka. Maalintii uu fanka soo galay ilaa wakhtigan ayaa u shidan fanka oo bulshada heesihiisa kama xiiso dhacaan. Heesaha laga duubay Dayax malaayiin ayaa daawatay ilaa iyo haddana daawata. Mid ka mid ah heesihii uu ku soo caan baxay qalbiga iyo dhegaha ummadda Soomaaliyeedna uu ku hantay qayb yar haddaan idin maqashiiyo waxay leedahay.
Mas'aalooyin yaabliyo waa mushaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday.
Alfanaan Dayax Dalnuurshe wuxuu caan ku yahay heeso aad u macaan iyo codka soo jiidashada leh. Heeso badan oo macaan balse iskugu jira jacayl, Waddani, ammaan, daadis ayuu ku luuqeeyey. Haddii mid ka mid ah heesaha uu ku luuqeeyey dhanka waddaniga ah idiin soo qabto waa heestan. Alfanaan Dayax Dalnuurshe sidoo kale waa moodaliiste, inta badanna baraha bulshada waxa uu kaga soo muuqdaa isteel ka tarjumaya inuu yahay xiddiga caasimadda Muqdisho. Heesaha uu qaaday Dayax bulshadana ay aad u jecel yihiin waxaa ka mid ah heesta Kaabanuura.
Kaabanuura hadalkaaha karanilaaca, markaan ku eego ka shaqaboodo kulbaydaysa.
Aroosyada Muqdisho ka dhaca habeen walba haddii uusan Dayax joogin aroos maba loo yaqaan ama ma ahan aroos shidan. Gabar walbana waxay ku riyootaa arooskeedii in uu ka heeso alfanaan Dayax, waayo Dayax aroosyada waa uu shidaa, shacabkiisana waa uu hagar baxaa.
Hobaalayay habo waa gabar suldaan dhalayo, sallibay ku hurdaaye. Hobaalayay habo sallibay ku hurdaayo.
Halkii habeenna waxa uu isku maraa dhowr aroos, waana sababta uu u yahay fannaan gabar walba ku riyoota in maalinkeedii arooska Dayax ka heeso.
Hobaalayay habo waa gabar suldaan dhalayo, sallibay ku hurdaaye. Hobaalayay habo sallibay ku hurdaayo.
Dhanka kale, Dayax xagga iyo jaceylkana waxa uu ku yahay macallin shahaadada PhD ka wata. Walaalkeen Dayax jaceyl macaan iyo haasaabe iyo nolol macaan ayuu sannado la soo qaatay. Allah ha u naxariistee marwadiisa Farxiyo oo qayb weynna ka soo qaadatay horumarkiisa. Balse qadarta Alle waa mid xaq ah, geerida waa xaq. Sidoo kale dhammaanteen waxaan u joognaa geeri, mana ogin wakhtiga aan dhimanayno. Dayaxna Farxiyo booskeeda gabar u buuxin karta ma jirto, waayo wanaag badan uusan gudi karin ayay u samaysay. Waxaan leeyahay fannaanka Alle qalbiga ha kuu dejiyo, samir iyo iimaan Allah ha kaa siiyo. Dayax hadda waxa uu aabbe iyo hooyo u yahay gabadhiisa Hodan Yariisey. Ugu dambayntiina, Dayax in uu yahay fannaan naxariis badan iyo sababta shacabka Soomaaliyeed ay ku jeclaadeen waxaa caddeyn kugu filan haddii aad doonayso isbuucan waxa uu sameeyey, asigoo weli ka murugaysan geerida xaaskiisa Allah u naxariistee, ayaa waxa uu si lama filaan ah ku tegey arooska Shuushuu Cabdalla oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, markii ay soo busti karaysay inuu jeclaan lahayd in arooskeeda Dayax uu ka heeso, maadaama ay ku ogeyd in xaaskiisii ay ka geeriyootay.
Hablaha ugu jooga qurxoon hubaal waa Murusade balya xariyaa la hareer dhiga.
Haddii aad nala socotay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay, balse muuqaalka laagsaar si dad badan aan u helno adiga oo kale. Nagu soo biir, mahadsanid.